Min maalintaa dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena, cid samada rinjiinaysa miyaad aragteen? Ma isbeddeshaa? Doldolool may leedahay? Taa may fiiriyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday doonayaan inay aniga gartaan buu yidhi Ilaahay, aayaadkayga kowniga may fiiriyaan, sida adduunka u abuuray, aayaadkayga qur'aaniga may fiiriyaana. Labadaas aayadood baa agtaada yaala lagu yidhi. Aayadna waa aayad hadlaysaa lagu yidhi, aayadna waa aayadan hadlayno arkaysid weeyaan. Labadaa aayadoodba qiyaamaha waxay kugu naqnaayeen mucjisaa lagu yidhi. Maa khalqukum buu yidhi Ilaahay walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinuu yidhi Ilaahay iyo soo saaritaankiinu naf keliisaan u sameeyey bay ugu tuu yidhi Ilaahay, waxbay uguma aniga. Makhluuq baa quluubta muslimiinta ku beermaa lagu yidhi. Makhluuq cadamadii Ilaaha lagu yidhi, haybaddii Ilaahay, qudraddii Ilaahay, awooddii Ilaahay maanta qalbigeena ka baxdaa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Laa sawaarin minhum samaaun samaa'a lagu yidhi. Samad samada ka hooseysa wax dulyaala Ilaahay kama qarsoonaa lagu yidhi. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya wax ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, badaa dushoodii cunuqooda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, buurta dhuuxeeda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga sidee u gaarsiisaa? Bal ii sheeg yaa Muusa baa lagu yidhi. Dhagax halkaaga ushaada ku dhufaa lagu yidhi. Wuu ku dhuftaa lagu yidhi dhagaxii ushii, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kalaa kasoo dhex baxay. Dhulku kuma jira dhagax, wuu dul yaalaa. Yaa Muusa, haddana kaa kusii dhufo. Wuu ku dhuftay, wuu kala jabay. Wuxuu arkay tirxi caleen qoyana carabka ku haystaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam wuu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muusa, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashiinayaa, dhegayso. Wuxuu leeyahay: anigu waa maqlaa. Soodkiisii baa la maqashiiyey tixrigii Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: subxaana man yaraanii, tixrigii baa dhahaya, yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarsuqnii walaa yantaalii. Ilaahay kan arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aan iloobinkaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wa inii shayun ilaa an yusabixu bixamdihi walaakin laa tasqahuuna tasbiixahum. Wa inii shayun ma jiro yidhi Ilaahay, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo dad waxay doonaanba ha noqdaan buu yidhi Ilaahay, ma jiro ilaa Ilaahay aniga ay xusaayaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaga inu xusayso waan ka warqabnaa buu yidhi. Ilaahay waa samiic weeyaan ugu yidhi. Xaalaadka addoommada ay ku jiraan meeshay doonaan baa joogaane, Ilaahay waa kan ka warhaya weeyaana lagu yidhi. Yaclama niimata sawda fii leylati dalmaa calaa fakrati samaa. Quraanshada madow waa lagu yidhi, habeenka madow socota, dhagax madow dul socota, xaaladday ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa lagu yidhi. Daacaddeena iyo digrigeena iyo cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeena iyo sabarkeena Ilaahay ma waxbay u qabanaysaa? Waxba uma qabanaysa. Khalqigoo dhanaa lagu yidhi hadday wada caabudaan waxba uma siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusinayaan. Waa qani weeyaana lagu yidhi, samad weeyaan, casiiz weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, khayr makhluuq lama abuura, isagaa wax abuuraa lagu yidhi. Ilaahay waa raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa. Sifatu risq, sifada risqnimadan Ilaahay weligiisa waa lahaa lagu yidhi, abadal aabidiin buu iska lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimadaa lagu yidhi u sifoowe qabla an yakhluqa alkhalaa'if, xifaadadu u sifoowa lagu yidhi qabla an yarxifa albashariya, intuu khalqiga abuurnaa lagu yidhi khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq, khalqiga oo dhan isagaa abuuraa lagu yidhi, waana maalik, isagaa mulkiya. Kan caabudaya lagu yidhi hadduu janno geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay, kan caasinayana hadduu naar geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay buu yidhi. Haadaa yusamicnaa maalik. Laba nin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex abaaday. Ilaahay baa yidhi: ka soo saara malaa'igteedii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray labadii nin. Maxaa idin helay buu yidhi Ilaahay, maxaad la cabaadaysaan? Yaa idin dulmiyey? Yaa Rabbi, cidna nama dulminine, naarta kuleelkeedaan u adkaysa weyne bay yidhi. Markaa iska dhaafo, orda naarta kulaataada yidhi. Mid baa orday, midnuu istaagay. Kii ordayay buu yidhi Ilaahay: war joogso, war xaggeed ku ordaysaa? Yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasimaya buu yidhi, adduunyadii baan kugu caasiyey, maanta ku caasimaya, naarta calaa madax baan ugu dhacayaa buu yidhi. Kii istaagaa la yidhi: maxaa istaagto adna amarkayga la diidaysaa? Yaa Rabbi yidhi, haddaan 10 jeer ku caasiyena raxmaddaada ka quusan maayo, labadiina ma soo laabto, jannada geel uu yidhaahay.
Ya salaam.
Haadaa maalik, waa maalik baa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana nin baa malaa'igta qabatay, naarta qarkeedii la joogsaday. Markaabuu addoonku Ilaahay saas u soo eegaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, anu sidaan kaama malaynaynin buu yidhi Ilaahayow. Yaa malaa'ikati yaa la yidhi, ka soo celiya marka cadaabta ka soo celiya, ana cinda danna cabdii dii, addoonku soo ii maleeya aan soo celiyo oo jannada geeyaa lagu yidhi. Facaalun limaa yuriid, siduu doono Ilaahay aa lagu yidhi tabaaraka wa tacaala.
Lima yurid. Maasha Allah.
Kanuu dilayaa lagu yidhi, kanuu fogeynayaa, kanuu soo dhoweynayaa, kanuu lixaad ka qaadayaa, kanuu lixaad siinayaa, kanuu oolaad siinayaa, kanuu oolaad ka qaadayaa. Facaalun limaa yuriid, maamulka caalamka oo dhan gacantiisuu ku jiraa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cid ka daba hadasha ma jirtaa lagu yidhi. Walaalayaal, yaqiintaasaa la rabaa inaan barno qabla almowt, intaa dhimanin ka horaa lagu yidhi. Waan Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi halka ay ka dhaawacantay cilmiga ma aha lagu yidhi, cibaadada ma aha. Ummadda rasuulka halka ay ka dhaawacanto waa iimaanka iyo taqwada iyo yaqiinta lagu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ummadda Ilaahay buu baraa lagu yidhi, intuu cilmiga barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baraa lagu yidhi, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baraa lagu yidhi.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Qulu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, war Ilaahay ka amar qaata. Saxaabaduu yidhi war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa qaata, anigana isoo raaca, adduunka iyo aakhir waa ku liibaanaysaane. 13 sana lagu yidhi Maka gudaheeda rasuulka ummadda wax kale ma baraynin, iimaaniyaadkuu bareeyey, caqiidaduu bareeyey, tawxiidkuu bareeyey, tawxiid rububiyaduu bareeyey, rububiyada xayaat almadaniya madiinat almunawara markii yimidna axkaamtuu dhisaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Quluubtoodii dhan buu ka sifeeyey saxaabada adduunyo iyo wax ku saabsan maa fii wallah khalqi wax adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusaa lagu yidhi inay xarigta wada xereeyihiin lagu sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa la weydiinaya lagu yidhi qiyaamaha dadka maalinta intaa waxaa laleeyahay kam labithtum fi lardi cadada siniin, imisanaa qiyaamaha soo joogteen, caalamkii adduunyada imisaa soo joogteen? Lagifnaa yooman oo bacfa yoom bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeedaan soo joognay. Dadku waa labaa lagu yidhi, nin adduunyada ayadaa ka tagtaa lagu yidhi, siduu u daba ordayay ka tagtaa, nin adduunyada isagaa ka tagaa lagu yidhi. Atarata dunyaa adduunyaa tarakadka buu Ilaahay ku odhanayaa marka khabriga la geeyey, addoonkaygiiow adduunyadii ma adigaa ka yimid urkeedii iyo qormuunkeedii mise ayadaa kaa tagtay? Ninka intuu adduunyada ku noolaa lagu yidhi diintu ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka lalahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaas markuu dhimanaya lagu yidhi adduunyada isagaa ka tagayaa lagu yidhi. Laakiin kii daba ordayey ee khafladda ku jiray ee khabyaaladda ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi markuu dhimayay adduunyada ayadaa ka tegaysaa lagu yidhi. Hadday ka tagtana, haddii qofka mar la qabtanaa lagu yidhi ma soo laabanayo, dadkana ma soo celin karaanaa lagu yidhi. Ifka dusheedaa lagu yidhi qofka hadduu yimaado isagoo gacanta ka go'an tahay, gacantaa ma soo baxaysaa? Uma soo baxaysaa lagu yidhi. Waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiray wuu soo dhaafaa lagu yidhi. Caalamkan wax makhluuqaad ku nool hadday iskugu yimaadaan ee isku dayaana.